Cuqaal, salaadiin, waxgarad ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta waxa ay hambalyo iyo taageero u muujiyeen labada gole qaran iyo xukuumadda go'aankii ay ku ansixiyeen saldhigga militari ee laga hirgelinayo magaalada Berbera ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana salaadiintan, cuqaasha iyo waxgaradkan, waxaana waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta oo hambalyada iyo fariimo kala duwan u diraya xukuumadda hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaynu u fadhino oo ah qadiyadda maanta Somaliland ka taagan, arrinta ugu muhiimsan oo ah dadkii aan xilkan u dhiibanay ee loo dhaariyey ee Ilaahay wixii dhacaba kula xisaabtami lahaa, hawsha ay qabteen inaan innaguna ku taageerno oo ku daba joogsanno iyaynu u soo ururnay.
Maxamed, waxaan maanta halkan isugu nimid inaanu taageerno saldhigga Berbera laga bixiyey ee ay xukuumaddu bixisay ee labada golona ansixiyeen baanu taageersannahay haddaanu nahay gobolka Awdal, oqaashiisa, salaadiintiisa iyo madax dhaqameedkiisa oo dhanba.
Raysannahay saldhigga military ee laga bixiyey, xukuumaddu ka bixisay dekadda Berbera, si mug iyo miisaanba leh yaan u taageersannahay haddaan nahay cuqaashii gobolka Awdal. Waxa weeye dee abaartana Allah inaga soo jebiyo, abaartana Ilaahay inaga soo jebiyo.
Waxbaa inoo soo kordhay, dekadii baa lainoo samaynayaa. Haddii Alla kuri waxaa lainoo samaynayaa saldhig baa yaa la bixiyey. Saldhigaasi wax badan buu soo kordhinayaa. Waxaan ku faraxsannahay sida sharafka leh ee golaha u ansixiyeen iyo sida loo soo agaasimay.
Waxaannu halkan isugu nimidnay haddaan odayaashii cuqaashii gobolka Awdal nahay, haddaan odayaashii kale aan nahay, dhammaantayo halkaa maanta waxaan iskugu nimidnay inaan taageerno saldhigga Berbera ee ay saxeexeen labada gole, ay ansixiyeen, ee ay aqlabiyada ku ansixiyeen, ay sida sharaftale u ansixiyeen. Kaasaan horta haddaan gobolka Awdal nahay taageersannahay.
Markii saldhiggaa Berbera laga qoray ee hore iyaan caloosha ka ayidnay, carabka iyaguna saakunbay ka soo baxaysa, calooshaan ka ayidnay. Sidaan caloosha uga ayidnay unbay maantana joogtaa.
Waar waxaynu hello waxaan dee wax lagu dhereeriyo oo lagu diidaaba horta dee wax muuqda maaha. Yaynaan waxna qabsan ummadda cidda wax qabanaysana yaynaan wax la yeelan, horta dee wax caqliya maaha.
Keenaan dalka aanu ayidno. Waxaana ka codsan balahaa madaxda, haddii xaggaa laga juujuu leeyahay, waar annagaa saldhig iyo maraakiib iyo middabaanu aragi xaggan lugayo noogu soo wareejiya.
Waxa weeye dawladdu wixii ay gaadhay ee labada gole gaadheen in la taageero oo dadweynuhu taageero Somaliland oo gobolladu taageeraan yaan iskugu nimid. Annagu gobolka Awdal haddaan nahay waan taageernay.
Waxaan ka hadlaynaa oon taageeraynaa go'aanka ay soo saareen labada gole ee qaranku. Waddanku dawlad buu horta leeyahay. Waddankana waddan lagu gorgortamaya maaha, waa waddan dawlad leh oo shuruucda adduunka o dhan dhammaystiray oo loo begi weeyey. Shan afar madaxweynaha nabadgelyo wanaag isku bedeloona muxuu ahaa laba Cali ku wada hadal.
Saldhigaasi 100% baan taageersannahay. Madaxweynaha ku dhawaaqa shaqaa laga helayaa, faa'iida laga helayaa. Ninka diidayaana waa xaasid weeye. Waxa xaasidka la yidhaahina faa'iida laguma gaadho.
Arrimahani uga badheedheen inay maxaanku odhayay ummadda Somaliland u keenaan saldhig 25 sannadooda. Haddaan nahay annago gobolka Awdal waan eegaynay raggay siriirdiyayaa meesha ka gudhugudhuule, hadalkuna u badnaa. Hase yeeshee annagu waxaan iska ogeyn xukuumaddu inay hawsheeda ay marayso.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ee ay ku qabteen cuqaasha iyo salaadiinta waxgaradka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa kadib markii cod aqlabiyadii ay labada gole ku ansixiyeen go'aanka xukuumadda Somaliland ay rabtay in lagu meel mariyo saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku yeelanayso Berbera. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.